Sigaarku maanta cilmiyan waa maadooyinka sida fiican loo baadhay. Waxay caddaynayaan 400 oo maaddo inay ku jiraan sigaarka yaree la qiiqinayo, 400 oo maaddo. Qaar ka mid a haddaan idin sheego, u fiirso. Waxaa ku jira maadooyin suna, waxaa ku jira, aan idin tiriyo qaybo ka mid ah. Sigaarka qiiqiisa la cabaya waxaa ka mid ah waxyaabaa ku jira ammonia. Ammoniyadu waa waxyaabahan musqusha lagu maydho, waa detergent musqulaha lagu maydho. Waxaa ka mid ah acetone ama acetone. Acetonku waa solvent, waa waxyaabahan mudiibkee wax lagu dhalaaliyo. Maalan waxyaabaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah dumarku xaamuuradday marsadaan, bahalladan layskaga maydho, acetone bay ka samaysantay. Waxyaabahan lagu maydho ee lagu dhalaalinayo xamuuraddan yar ay dumarku marsadeen acetone bay ka samaysantay. Waxaa ka mid ah toluene. Toluene iyana waa mudiib kale, waa solvent kale oo industrial warshadaha lagu isticmaalo. Waxaa ka mid a ilaa iyo lix toddoba maaddo oo la wada ictiraafsay inay ka mid yihiin mawaad musartana ama carcinogenic substances, mawaadda keenta kansarka. Pyrene baa ka mida, urethane baa ka mida, naphthalene baa ka mida, cadmium baa ka mida. Cadmiumka ma taqaanin? Qiiqa sigaarku ku jira waa baaterigan gawaadhida bahal ku jirta, baateriyadan gawaadhida aynu ku kaxaysano bahal ku jirta weeyaan cadmiumku. Waxaa ka mid a dibenzoxandrin. Waxaa ka mid a maadaad mushica, xataa radioactive qaar ah. Polonium 210 baa ka mid ah oo maadda mushica ah, maaddo radioactive leh. Waxaa ka mida sumo, maalan maaddadan arsenica la yidhahda. Arsenic waa poison, lethal poison weeyaan. Waa sunta qudhaanjada cadi markay ku qaniinta ay kugu reebto. Qudhaanjadana cad sumaha markay dadka qaniinta ay ku reebto waa arsenic baa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid ah naphthalene. Naphthalentu waa sun kale, baashan yar ee aad dharka ku xoqxoqataan sunta ku jirta weeyaan. Waxaa lagu laayaa dadkan jidhkeennu markuu gaboobo, xasharaad baa jira dusheenna iska fuushan oo cuna. Dadkan allergica noqda baa markaa allergic ku noqda. Marka bahashaas alcatha ba af carabiga alcath bay yidhaahdaan, qaatil alcath weeyaan. Waa xayawaanadaa sariiraha korkooda saaran, carruurtan yaree allergiga la yidhaha laga beddela sariiraha, waa xayawaanka saaran. Sunta lagu laayo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah DDT caadiya ku jirta qiiqa sigaarka. Waxaa ka mid ah carbon monoxide iyo carbon dioxide labaduba. Waraaqdiisan saree gubanaysa carbon monoxide baa ka yimid. Carbon monoxide waa qiiqan uu soo daayo gaadhigu intaanu weliba oxyginta dabadda la kulmin, aanu dioxide-ka noqonin ee monoxide-ka uu yahay, waana sun sidiisa. Waxaa ka mid ah methanol. Methanolku waa rokidyadan cirka loo diro shidaalka lagu shido ayaa ka mid ah. Waxaas qiiqa sigaarka ku wada jiraan. Waxaa ka mid ah butane gas, waa laacaddan yare la shido gaaska lagu shito ee shidaalka laga soo dhex saaraa ka mid ah. Waxaa ka mid ah vinyl chloride, waa plastigiska ladaayinka plastiga marka la samaynayo maaddo ka mida mawaadda lagu sameeyo. Waxaa ka mid a mawaadda ku jirta gaasiskan meelaha wax lagu gowraco. Waxaa jira xayawaanada qaar ay bakhtiyaan oo gaas lagu dilo, gaasiskaasi suntaa qaar ka mida ku jira. Yacni kulli haada aan sheegayo, haddaad Google Imageska gashaan ama YouTube aad gasho, waxaad arki doontaa iyadoo xabad sigaara inta la sawiray sumahanoo daasada ku jirana ay dhinaca kaga wada sawireen oo la tilmaamayo. Waa masaa'il aan muran ku jirin. Waxaa la rumaysan yahay maanta kansarka ugu tirada badan lee dunida ka dhacee laab ku dhaca inuu ka yimaado qiiq sigaar. Sigaarka inaynu isku maanta ma aha masale muran ku jiro inuu poison yahay, bale waxaa la leeyahay 600,000 oo qof buu dilaa oo ah sigaarka salbiga ah, ka cabbaya mooyaane kan soo afuufay dadka ay la nuugayaan kuwa u dhinta 600,000 dunida gaadhaya bay leeyihiin. Sigaarka caadigaana dunida 5 milyan dad ah buu ka dilaa bay yidhaahdaan. Shiishaddu dadka badh horta shiishadda iyo sigaarka waxa qura u dhexeeyaan odhan karee muuqda waa filtrizationka, waa qaabka loo filter gareeyey labada. Sigaarkana buush yar baa la dhex mariyaa u filtera, tanna biyaa la dhex mariyaa.
Labaduba waxay filter gareeyaan oo badani ma jiro. Waxa ugu badanee labaduba ay filter gareeyaan waxa weeyaan in daamurka ka mid ah. Waa sababtay biyaha shiishaduna yellowga u noqdaan, sigaarka dabadiisuna ay yellow u noqoto. Baxthi ay sameeyeen ama cilmi baadhis New Zealand lagu sameeya waxaa la tilmaamaya sigaarka la cabo sanadkii daamurka ku jira, bay yidhahdeen, haddii waddo lagu dhisi lahaa 5 kilomitir iyo badh waddo ah baan u baahateen daamur kale in lagu dhiso, bay yidhahdeen. Sigaarka bani aadamku cabo keliya lagu dhisi kari lahaa waa daamurka ku jira. Waxay tilmaamaan nikotiinka ama sunta nikotiinka ee baal ku jirta. Horta daamurka intaanan dhaafin, daamurka oo qura haddii isaga chemically la baadho, 50 maaddo oo sababa kansarka ku jira. Daamurka oo keliya 50 maaddo oo sababa kansarka ayaa ku jira daamurka dhexdiisa. Maaddadan kale nikotiinka aan tilmaamayne ku jirta, nikotiinka sidiisuba marka hore waa maaddo lagu laayo cayayaanka beeraha iyo dhirta yaryar, labadaba waa lagu dili karaa. Beeraha marka lagu shubo, dhirta yaryar ka soo horbaxdana waa gumaadaysaa, xayawaankana waa gumaadaysaa. Walidaalika waxaa la yidhaahaa 60 miligram oo nikotiina haddii wariidka lagaa siiyo, haddii xididka lagaa siiyo, khalaas waa dhimanaysaa. Laakiin inuu jidhku absorb gareeyo, sambabka laga absorb gareeyo, ayaa quantitygeedu yaryay. That's why aad u nooshay weli. Laakiin haddaad sigaar cabbi lahayd oo xagga lagaa siin lahaa, waa horay madhan lahaayeen, cidi kama noolaateen qolada sigaarka cabta. Si kale markaynu u tilmaamno, nikotinku waa maaddo sababta walafka ama addictionka, oo wuu ka khatarsan yahay xataa khamriga markay noqoto xagga addictionka. Maaddaa qiiqan la cabo 85% ilaa 90% buu gaadhsiisan yahay bay leeyihin, halka khamriga ay ku qiimeeyaan 15%. Qaadku dhanka wuu ka yaryahay oo walafka qaadka waa maadooyinka la walfuu ka mid yahay qaadku addictionka. Laakiin inaad qaadka iska daysaabaa ka fudud inaad sigaarka iska dayso, oo labada waxaa adag sigaarka addictionkiisu ka adag yahay qaadka. Marka aan soo koobo, waa xanuunkan keena qofku inuu cimri degdego. Nin dhallinyaro markiiba madaxu caddaaday oo calaamaadkii da'du ka soo muuqdaan waa cimri degdeg. Sigaarku wuxuu ka mid yahay xanuunnada keena cimri degdeg ah. Waxay yidhahdeen sigaar cabku 10 sannadood buu da'diisa ka wenyay bay yidhahdaan. Muuqaalkiisu waa xanuun ku dhaca, wuxuu ku dhacaa bay yidhahdaan maaddo jiin cajiiba oo ah jiinka dib u cusboonaysiiya DNA da qofka iyo maxay cellskiisa, unugiisa cusboonaysiiyu khalkhal geliya. Marka sida xanuunkaasi oo kale ayuu wuxuu ku reebaa qofku inuu ka horgaboobo qofka kale. Oo sigaar cabku waxay dhahaan 10 sannadood buu ka wenyay da'diisa normalka ah. Sigaarku dunida wuu soo yaraanayaa, Eshiya iyo caalamulmuslimiinkana wuu sii tiro badanayaa. Reer galbeedku horey u ogaadeen sigaarka iyo dhibuhuu leeyey, dabeetana qawaaniin badan baa lagu xadeeyey, dadkii wacyigelin badan baa la siiyey, brogaraamo badan baa laga sameeyey. Idinkana waxaan idin leeyahay, carwaa ninka Google Image intuu galo ama YouTube galo, sawirrada xanuunnada laga qaado intuu daawado sigaar dambe cabba, intuu daawado dadka xanuunka ku dhacay oo qof walba clinican in lagu tusayo markii uu baakidhka hore cabbay siduu noqday, markuu intan cabbay siduu noqday, kansarka ku dhacay, inta xanuuna ku dhacay ay tirinayaan, tala bixinta dhakhtarka qaar diiday iyo say ku dambeeyeen. Haddaad aragto, yacnii maad is tidhahdeen waxbaa qof bini aadami uu dib ugu noqon karaya. Laakiin caalam alislaami iyo Eshiya inteeda badan waxaad mooddaa sigaarku inuu ama qiiqacbistu inay si khayru caadiya noqotay. Sacuudiga oo meeshay diintu ku soo degtaya 15 bilyan oo sigaaru cabbaa sanadkii. Waxay idhahdaan 8 bilyan oo lacagu ku isticmaalaa. Masar 80 bilyan oo sigaaray cabtaa sanadkii bay yidhahdaan. Dunida waddanka ugu badan marka dadka deggan iyo inta sigaar cabto laysu eego waa Turkiga, 67% baa cabbaa. Waa caalamulislaami waxaan ka warramayaa. Duwalka Carbeed bay yidhaahdaan 200 bilyan oo sigaaray cabbaan sannadkii, oo inta badan Maraykan ay ka iibsadaan. Marka laysku dara bay yidhahdeen dowladaha Carbeed waxay lacag ku bixiyaan waxbarashada iyo caafimaadkoo laysku daray intay sigaar ku cabbaan baa ka badan.
Adigu qiyaas ummad muslima oo wasaaradda waxbarasho waxay lacag isticmaasho iyo wasaaradda caafimaadku waxay lacag isticmaasho marka laysku daro, wasaaradda sigaar cabistu ka badantay. Waa caalamkii Carbeed aynu ka nimi. Caalamkii muslimiintu saasuu u yaallaa runtii. Hay'a alcaalamiya waxay ku tilmaamaysaa dunida 6 daqiiqiyo barhkii kastaba in qof sigaar uu u dhinto. 6 daqiiqo maaha, waa 6 second. 6 second iyo barhkii kastaba inuu qof sigaar dilo. Walidaalik baa Jimciya Alamrikiya liatibaa'i alawraam, ama ururka Maraykanka ee dhakhaatiirta xanuunada bararada, shir ay mu'tamar ay lahaayeen ayaa waxaa ka hadlay John Safrin nin la yidhaahdo. Markaasuu wuxuu yidhi sigaar cabbistu ama qiiq cabbistu, buu yidhi, waa silaaxu dimaar alshaamil alwaxiid aladi yuhadidu albashariya cabra mukhtalifi anxaa'i alard. Waa WMD buu leeyahy. WMD ga sooma taqaaniin? Weapons of mass destruction bay yidhahdaan. Wuxuu leeyahay waa hubka qura ee waxgumaada ee dunida lagu isticmaalee bini aadamka khatarta ku haya. Waayo, nuclear dunida 5 milyan ka dila sanad walba miyaa jira? Sigaarka iyo inta u dhibataa 5 milyan bay gaadhaa baa la leeyahay, iyo qiiqiisa inta u baktida. Markaad garato inuu waxaan yahay sun aad jidhka ku dirqinayso, ku buufinayso, caqligu wuxuu keenayaa inaad go'aana qaadato inaad ka tagto. Waa marka labaad inaad Ilaahay barido. Waa marka saddexaad inaad casiima yeelato, go'aan inaad yeelato. Bini aadamka caqligaa hoggaamiya, neef xoolaa maaha qofka bini aadamkaahi. Saa daraaddeed waa sucuuba, adayg baa ku jira in la joojiyo, laakiin waa adayg laga gudbi karo. Qofka bini aadamka hadduu go'aan yeesho wuu joojin karayaa. Waana badan yihin. Maraykan oo qura dhowr sannadood waxay dhahaan 30 milyan oo qof baa sigaar iska daayey. Sigaarka oo kii ugu sarreeyey haddii la daayo, waxa ka hooseeyana waa la dayn karaa. Idan waxaan ku soo koobaya wakhtigaa gabagaba ahe, waynu hanti beellay oo wayna caqli tiray oo wayna caafimaad tiray oo wuyna bulshadiibuu burburiyey oo guryihiibuu baabi'iyey oo carruurteenna soo socota ayaa ninnimada waxay u arkayaan in qaadiyo sigaar la cuno. Waayo inay bulshada ku biiraan waa inay goobaha raggu fadhiya dee tagaan. Bulshada dadka yaryari waxay egtaan un dee dadka waaweyne waxay samaynayaan. Haddii madaxweynahaagu qayilayo, wasiirkaagu qayilayo, suldaankaagu qayilayo, caaqilkaagu qayilayo, dan maxaa u diidaya inanka yari inuu qayilo ama inuu sigaar cabo? Ilaan dabaqadii bulshada u ahayd muuqaalka kuwaasiya, dabaqadii uu rabay inuu ku biiro ama inuu hiigsadaa, ficladay samaynayaan wuu samaynaya. Walidaalik inan yar ma odhan kartid war qaad iska daa, war sigaar iska daa. Maanta dadkaan la hadlaya waxa weeyaan waa wasiiro, waa madaxweyneyaal, waa salaatiin, waa cuqaal, waa aqoon-yahan, waa waxgarad, waa dhakhaatiir. Dhakhtar intuu buufiyo ku yidhaha sigaarku waa sun, bal ka war. Dhakhaatiirta Soomaaliya nus baa cabbaa, waanu buufinaya, waana dhakhtar, waanu ka warramayaa inuu sun yahay. Waa runtii waa caqli dareer weeyaan. Yani waa dadkii oo maanku uu ka sii guurayo. Waa nooc waalida ka mid ah. Qof arkaya wuxuu ku dhimanayo o isticmaalaya waa nooc waalida ka mid ah runtii. Deriskan runtii dhallinya.